Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinaynaa marka ugu horeysa Allah subxaana wa tacaala oo caawa halkaan isugu keenay. Caawa munaasabadaanaan isugu imaanay oo ah munaasabad tacsi ah iyo duco oon ugu talagalnay haddaynu nahay jaaliyadda magaalada London inaan u tacsiyeyno dadkii ku waxyeeloobay sitimaankii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta gobolka Banaadir. Dad badanna ay ku dhaawacmeen oo ka mid ahay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow iyo dad kale oo badan iyo guddoomiyeyaal degmo oo badan ay ku geeriyoodeen kuna dhaawacmeen. Waxaanu leenahay haddaan nahay jaaliyadii London, Allah subxaana wa tacaala intii dhimata ha u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Caawa dareenkeena anagoo ku cabirayna maxaa la dhahaa dhibaatooyinka dhibaatada meeshaas ka dhacday ayaan communitygeena waxaan isu sheegnay inaan isu imaano dadkaas walaalaheenu dhibaatoobayna aan ka tacsiyeyno, inta hadda dhaawacaana aan u duceyno. Marka ugu horeysa markii meel la isugu yimaado dad muslina waxaa lagu furaa aayadaha Qur-aanka Kariimka, waxaana u wacayaa inuu noogu furo Yaasiin Bulsho oo ka mid ah odayaasha magaalada London. Yaasiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay baa horta awoodda iska leh. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuunna waan leenahay insha Allahu. Ilaahay maaragtay ummaddiisa ma dulmo ilaa iyaga is dulmaan. Marka dalka iyaga waxa maanta lagu hayo ama aan isku hayno waxaa ka mid a dulm dhexdeenna ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala isaga inaan ka quusanno ma aha rabbigan subxaana wa tacaala. Annaga mar walbana Ilaahay subxaana wa tacaala inaan mar walba maarata aan ku xirraanno. Annaga haddaan nahay jaaliyadda waddankan ku nool, waxaan mar walba aan haminaa dalkaynu nabada, jiimbaarihii iyo maar derbiyadii, albaabadii iyo geedihii hoostoodan seexan jirnay. Ilaahay waa ka baryay inuu na gaarsiiyo. Inta dhimanna Ilahay inuu noo dhammaystiro. Hadda macaa waxaan iskugu nimid 24-kii bishii aan ku jirno maanta Juulaay, oo maanta macnaha muxuu ahaa 31 ahayd oo maanta ugu dambeysay. Arbacadan maanta aan dhigana arbacadii ka horreysay ayuu kiiskaas dhacay. Kiis laga naxu ahaa, maxaa yeelay gurigii gobolka Banaadir ama caasimaddii dalka laga maamulayay in macnaha waxaan la filinay ay ka dhacaan, ayadoo mar walba dhibaatada meel walba ay tiilay, oo Kismaayo mid ka dhacay, oo mid gobollada kale ka dhexdiisa ka dhacay, oo meel walba ka dhacay. Haddana midkan wuxuu ahaa meeshii dowladda iyo dalkii caasimaddii loo hunguweynaa oo dalka Soomaaliyeed meesha laga maamulayay oo lagu dhisay iskaa u qabso lagu dhisay, in maanta macnaha in 10 jackpoint la dhex maray la tagaahay. Hore waxaa loo yidhi gudunay ima goyseen cadkayga hadduusan kugu jirin. Marka waxaan na fidnaynaya waa dhexdeenna. Inaan Ilahay waxaan ka baryaa qulubta Soomaalida mideeyo ayaan Ilahay ka baryaynaa. Intii dhimatay inuu Ilahay u naxariisto, intii macnaha markaas dhaawaca oo maanta macnaha guddoomiyaha gobolkan uu ka mid yahay inuu Ilaahay maaragtay u dhayo oo Ilaahay uu macnaha uu caafimaad siiyo. Ehladii ay ka baxeenna waxaan leenahay sawir imaan Allah idiga siiyo. Maxaa yeelay dhimasho kow ma aha, qaraxna kow ma aha, waa wax oo Soomaali iyo aqoon-yahano la raadsanayo waay. Waxaan og tihiin dalka yaga maanta waxa dagaal uu ku jiro waxaa ka mid ah dibad iyo gudahaba tahriibkii dadka waa kuwa lagu leynaya, muxunaha badihii ay ku dhimanayaan. Qaar waa kuwa muxuu ahaa mafakada uu haysto, qaar waa kuwa hadda dalka annaga aan joogno Ingiriiska ah carruurta iyada ismidiyeynayaan. Waxaasoo dhan waxa waa fidno. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilahay naga kor qaado. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilahay noo kor qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka horta waa fahmaysa. Hadda ka hor waxaa nin asxaabi ah ayaa xumadda wuxuu la yaab Sayidina Cali. Wa Sayidina Cali xaalkaada waa xun yidhi, xaaladdaa sanadkan waa xunta yidhi. Markaasuu yidhi maanta u malaymaayo haddaad dhowr salaad imaan weyso gurigaa ku tukanayso. Markaasuu yidhi aniga nebigaa hore iigu digay oo calayhi salaatu wasalaam, yani aniga markaan dhimanayo sankayga afkayga dhiig ka socdaan dhimanayo yidhi. Waatii gacan lagu dilay, aad ogtiin in la dilay. Macnaha waa garanaysaa marka qof horta oo dhimasho waa la dhimanaa, laakiin waa kala fool xun tahay. Marka sidaa darteed waxaan rajaynaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed macnaha waddankan UK mar walba qiiro ama ha soo naqato soo dhoweyn ama ha oyso ama dhibaato ha naqato, wax walba horjoog waxaa waa gabdhaha iyo ragga waa ordayaan. Waxaan laakiin Ilaahay ka baryaynaa dadkan wax garan ama garashadooda ay yar tahay oo ficilka xun oo hoose uu ku jiro Ilaahay inuu ka hanuuniyo oo Soomaali midnimadeeda Ilaahay keeno. Shanta Soomaaliyeed oo dhan meeshay jirto waa la dhiban yahay. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa taa oo kale inay noo naqan. Dowladdana waxaan Ilaahay ka baryaynaa waa dadaalayaan, dadaalka ay maanta wadaan oo wanaagga ah oo in lacagta in dib loo soo nooleeyo.
Inuu xoolaheen dib loo soo nooleeyo, inuu maarata xoolaheen ay gadmaan, inuu maarata beeraheen dib loo soo nooleeyo oo dadkeena dib loo soo celsho, bacdama ay ku dagaalamayaan oo maanta waxa u dhiman ay tahay hal sana iyo bar. Xaqa wuxuu sheegayaa inaan ku kaalmayno. Haddaan la iskaalmaysan meel la gaarayo ma laha. Nin walba oo soo marna waxbuu soo gaarsiiyey, ninka kale meeshuu qabtana waa in laga kaalmeeyaa. Soomaali Ilaahay waxaan uga baryaynaa, annaga aan u ducaynaynaa, duca waaye. Maanta waxaan iskugu nimid barnaamijkaas 24-ka dhacay arbacadan maanta aan samaynayna, arbacadeeda ka 7 beriya laga joogaa, in dadkii ku dhintan Alla sawar imaan naga siiyo, nimanka inta bogto oo maarata ama dhaawaca ku yaana inuu Ilaahay bogsiiyo.
Waa mahadsan tahay Yaasiin Bulsho. Waxaan leenahay ducada aada ducaysay Ilaahay ha ka aqbalo. Haddana waxaan u yeerayaa guddoomiyaha haweenka jaaliyadda UK, Qaali Beerlula. Qaali.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, caawa jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK waxaan isugu nimid tacsiyadii iyo qaraxyadii ka dhacay gobolka Banaadir. Mas-uuliyiin ay ku naf waayeen, mas-uuliyiinna ay macnaha dhaawac ku noqdeen, ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir Yariisow. Waxaan leenahay intii dhimatay naxariista janna Allaha siiyo, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan caawa aan halkaan isugu nimidnay waxay ahayd inaan u duceyno, inaan Ilaahay uga barino culayska inta saaran Ilaahay inuu ka qaado. Runtii gabdho ayaa hawshaan isku howlay. Runtii gabdhihii halkaan isugu howlay ee guddiga qabanqaabada ahaa ayaa horta waxaan jeclahay juhdiga geliyey, maskaxda geliyey, oo runtii caawa halkan in laga wada qayb qaato oo ducada aamiin la wada yiraahdo oo hoolkan la buuxiyo aan jeclayn. Haddana sidii la jecela Ilaah baa laga helaa, sababta qofka bini'aadanka ah hadduu macnaha saantiis Ilaahay soo qaadin jeclaa inuu yimaado ma imaan karo. Inta maqanna annaga u cudur daarayno, because waxa waaye qof la-aanto dalka qaraxa ka socdo, dhibaatada ka socoto, waxyaabahaasoo dhan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dareenkaas way wada qabaan, way ka wada ooynayaan. Laakiin shan gabdhood ayaa caawa hawshaan u istaagtay oo runtii gogoshaan fidisay, ummadda Soomaaliyeed isugu yeertay. Shantaas gabdhoodna haddaan halkan ka jeediyo waxa waaye, maxay ahayd, guddoomiyaha haweenka qaranka ee UK Nadiifo, agwaanada qaranka Koronto Aadan, agwaanada qaranka Maryan Jacayl, xoghaynta maaliyadda ee haweenka UK Faa'ise Cali Boolay. Intaasoo gabdho ayaa hawshaan caawa u istaagay, runtiina yiri aan wax iska warsanno ayaa aan ummaddeena isugu yeerno. Runtii waxa waaye qaraxyadan, walaalayaal, muddo badan badanayna daashadeen. Maalin walba Soomaali haddaan nahay waxaan noqono goronyo cawl. Runtii maalin walbo hadda dhibkaan dhacay, dhaawacaan dhacay, waxaan dhacay, kuwo kale oo ka xoog badan oo ka xanuun badanaa nagu imaanayo. Runta haddaan ka wada hadlinayno Soomaali, problemkan oon maalin walba waxay noqotay qiiro jabaan, macno ma samaynayso. Soomaalidu isma haysato, Soomaalidu inay garonyo cool noqoto, Soomaalidu inayna qarinimo helin, Soomaalidu inaysan taabagelin horumarkeeda iyo dib u kabashadeedaba, intaba qayb waxa ka ah Soomaali. Soomaali haddayna is-aaminin, Soomaali haddayna iswalaashanin, Soomaali haddaysan hal cadow ay meel uga soo wada jeesanin, Soomaali hoggaanka u dhisan iyo dowladdii timaadaba haddayna garab istaagin, runtii maalin walbana waa dhimanaynaa, maalin walbana hoogaya ba ayaan ku jiraynaa. Runtii waa ka wacyigelinaynaa ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waa baadi, berri kuma fiyooba, bad kuma fiyooba, dal iyo dibad meelaan ku fiyownahay malaha. Tacsidii hadda dhacday oon caawa u taagannahay, habeenkaas ee tacsadu dhacayso, habeen kasta laba wiiloo Soomaaliyeed oo ubixii dalka ah oo madaxweynihii Soomaaliya noqon lahaa, dhaqaatiirtii waddanka hogaaminaya noqon lahayd, habeen kasta meelahan baa lagu dilaa. 15 habeen ama haddii kale one month faranjeerka nooga jiraaya. Waa oynaynaa. Waxaan naqaanaa inaan aadno masaajidka maalinka Jamcaha oo janaaso kusoo dukano, laisweydiin maayo. Soomaaliyey, aan iska dayno, aan iska dayno. Soomaaliyey, dayaca iyo qabiilka aan iska dayno. Soomaaliya isma jeclin, aan isjeclaano. Wallaahi Soomaaliya intaan caawa holka fadhiso, I know, isma jeclin, aan isjeclaano. Midnimada annaga hadday naga bilaabaninne, wallaahi inaana dadna wax u qabanayn, nafteenana aan wax u qabanaynin. Soomaaliyey, odageenna aan adeecno, shiiqeenna aan adeecno, gabdhaheenna haldoorka aan adeecno. Runtii Dowlad walboo timaado waqti yaray leedahay. Aan kala saarno. Dowlad hadday qalad gasho waa ka hadli karnaa, sababtaa dowladda waxaan kaga hadli karnaa qalad hadday gasho inaan hoos kula xisaabtanno, inaan naadinno xaq uma lihin, inaan iska burburino xaq uma lihin. Dowladdu way qaldami kartaa, waa bini aadan, laakiin dadkii sixi lahay waa annaga. Dowladda waxaa la rabaa markii qaladkeeda loo tilmaamo dowladdaa la caayo. Dadka dhahayo waa qarandumis, dowlad lama caynin. Dowladdana waa dowladdii qaranka iyo dalka iyo dadka u dhaarata, ummaddaynu udhexaysaa. Aan kala saarno dowlad, aan kala saarno iyo shacab. Shacabka wuxuu dowlad ku yahay shacabka, dowladda waxay dowlad ku tahay waa shacabka. Annaga dowladdeenna aan garab istaagno. Dowlad kastoo timaadane xilligeeda inay dhammaysato oo aan la shaqayno oo aan garab istaagno, oo hadday qalad dhaco aan hoos aan kaga waxaysano. Allaha nagu duwo. Dowladda federaalkana midaan u sheegaa, masjidaan u dirayaa, anoo ku hadlaya guddoomiyaha haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed UK, hadalkaygana wuu dheeraaday, waa qiiraysanahay. Hadda qaraxii ugu dambeeyey ee mas'uuliyiinta ay ku naf waayeen, ay ku dhaawacmeen, waxaa la yidhi gabaraa qarxisay dalka, gabaraa qarxisaa la yidhi. Hooyo waa hooyo macaan, hooyo xumaan ma laha. Hooyo geesigeedii, haldoorkeeda iyo keeda macnaha maliilka ah si ay dhareerka uga wada tirataa. Hooyo xorriyaddii Soomaaliya laga soo maray, hooyo murriyadeeda inay furtay, ay dahabka ilkaheeda ku jirna ay bixisay, ay xornimo ku doontay. Hooyo xabsiyay gashay ku dhashay. Hooyo waa midda halyeeyga madaxweynaha waddanka dalka ka ah iyo kan ra'iisul wasaaraha ka ah iyo kan guddoomiye baarlamaan ah ama hanad kasta ee tay xiran, hooyo caloosheeda ka yimid. Hooyo diinta islaamkana waa lagu xusay, sharafay leedahay. Hooyo waa argagixiso, annagu ma qaadan karno, waxaan yeeli karnaa maaha. Hooyo argagixiso hadday noqotani miiska hanala soo saaro. Dowlad federaalka midaan leeyahay, dowladaha rabo dalkeena inaysan degin rabo oo maalin walbane oo faraha nagula jirane, dowladda ayadaa dalka iyo dalka u dhaaratay, waa inay noo sheegtaa waxna ka qabataa. Dowladda hadda waxaan leeyahay, haddaad intaasna wax ka qaban karin, baliis an baliis, shalay tareeradaan iska tuurnay, guryahaan iska tuurnay, waa nii galgalanay. Shacabka Soomaaliya dun iyo dulucow leeyahay, waa dowlad jecelnahay. Haddii ay xilkaas aad qaadeen aada guda karin, waxaan codsanaynaa oo haddii labaan leeyahay, haddii hadal dadkan ay niga maqli la'yihiin Soomaalida, ay hoggaan rabin, ay horusocod rabinne, yaynay dakanaynine, bannaankaas ka istaaga. Haddaada wax ka qaban karinne, bannaankaas ka istaaga. Annagaa isdifaacayno, annagaa dalkeenna raadinayno, annagaa qarannimadeena raadinayno. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay Qaali Beerlulo. Haddana waxaanu yeerayaa guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed, Nadiifo Cali Horyar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa halkan waxaan isugu imaanay tacsi iyo allabari iyo duco. Waxaan halkan uga diraynaa tacsi qaraxii Arbacada aan soo dhaafnay aqalka dowladda hoose ee gobolka Banaadir, qaraxii ka dhacay ee dadka walaalaheen ah ee aan waxba geysanin ay ku dhinteen, inaan caawa halkan uga tacsiyeyno oon u duceyno oon Ilaahay u barino oo aan nidhaahno eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo annagoo Soomaali weyn ah inta dhimataba in Ilaahay u naxariisto, naxariista jannan Ilaahay ka waraabiyo. Wax kale oo aan duco ahayn oo aan samayn karno maanta ma lahan, bini aadan baan nahay. Inta dhaawaca ah oo ugu horeeyo maayarka gobolka Banaadir Injineer Yariisow iyo weliba guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ama Wardhiigley oo dhaawaca iyo dadka kale ee la socdo ee dhaawaca ah, maadaama guddoomiyihii gobolka Banaadir aan aada uga tiiraanyoonay iyo guddoomiyayaalkii ku geeriyooday, guddoomiyaha degmada Waaberi iyo guddoomiyaha degmada Cabdicasiis, aada iyo aad ayaan tacsi tiiraanyan la ugu diraynaa, Ilaahayna waa u baryaynaa. Waxaan kale oo aan u mahad celinayaa gabdhihii isku howlay inay gogoshaan u dhigaan ducada allabarida ah oo ay ugu horeyso walaashay Faa'iso Boolaay iyo anigoo ah Nadiifo Qaran iyo Maryan Jacayl iyo Xalimo Koronto iyo walaashay Qaali, oo aan leeyahay sida aada ugu istaagteen inaad howshaan ay noo fusho oo aan u duceyno walaalaheen, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloon tacsi ka wadaa gabdho fara badan oo ayagana halkan kasoo tacsiyeynayay. Waxaan kaleento aan leeyahay dowladda federaalka ah, dowladda Nabad iyo Nolol, in ay sameeyaan degmo walba dadkii ay ayagu ku kalsoon yihiin ama ay 17-da degmo, haddii aan degmo walba la kontaroolin oo aan loo sameynin waax walbaba Ciidan waardiyeeya ama nabad sugid ah ama guulwadayaal ah oo hooyooyin iyo dhalinyaro isku jira ah. Maalin walba annaguna tacsi kuma jiri karno, maalin walba qarax laguma jiri karo. Dadkii waddanku usoo socday markay arkaan dhimashada, qof walba gadaal ayay u sikanaysaa. Qurbihii ayaan ku dhibannahay. Hooyooyinka Soomaaliyeed maalin walba wiilasheenni waa la dilaa, wiilashii dalka wax u qaban lahaa, mustaqbalka dalka noqon lahaa. Dibadihii waa ku dhibannahay, dalkiina waa ku dhibannahay. Marka Soomaali xaggee bay aadaysaa? Waa ta la isweydiinayo su-aasha ah. Marka dowladda waxaan ka codsanayaa in ay dhalinyarada teen age-ka ama dhalinyarada yaryarka ah ee mustaqbalka dalka ah in laga ilaaliyo qaraxa. Ilmo aan waxba galabsanin ayaa Muqdisho maalin walba isaga dhimanaya. Qof walba qofkii isdilaayo horta lama celi karo, qof isaga isqarxinayo lama celi karo. Marka dowladda waxaan leeyahay in ay ogaato waddanku wuxuu u baahan yahay dhalinyaro. Dhalinyaradana waxaan rabnaa in la badbaadiyo. See loo badbaadin karaa? Kuwa qurbaha joogana waxaan rabnaa dalka inaan u celino. Dalka seen ugu celin karnaa? Waa inaan helno meelihii caruurta aan geysan lahayn ee dowladda noo samayso. Haddaan hooyooyin nahay, maalin walba oohin ayaa naga dhammaatay, baroor diiq ayaa na dishay, maalin walba tacsi ayaan usii soconaa. Haddaan jaaliyadda UK nahay oo aan London aan joogno, maalin walba waa tacsi. Wax noo damqanayana uma jeedno, wax xaqayna na siinayo uma jeedno. Hooyo walba waa ooynaysaa, wiilkeedaa la dilayaa, wax u doodaya ma qabno. Dalkiina way isqarxinayaan. Marka xaggee baan aadnaa? Marka Soomaaliya aan isjeclaano, gacmaha aan isqabsanno, midnimada aan ka shaqayno. Walaashay guddoomiyaha jaaliyaddana aada u mahadsantahay, Qaalibeerlula, jawiga ay gelisay si gaara ayaan kuugu mahad celinayaa.
Waa mahadsantaha, Nadiifo. Haddana waxaan u yeerayaa insha Allah Doctor Maxamed Cabdiraxmaan oo asigana hadalka dhihi doona meeshaan.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan marka ugu horeysa dhammaantiin waxaan aada idinka mahad celinayaa baaqii laynoogu yeedhay caawa ee hablaha qaaliga ay inoogu yeedheen ee ay yidhaahdeen aynu muujino una ducayno dadkii dhibaatadu ka soo gaadheen ehelkeen ahaa ee qaraxii dhacay 24-kii Julaay bisha tan aynu ku jirno, aynuna murugada la qaybsanno ehelka iyo dadka ee ka soo shaqeeya hawsha tan. Hablaha ayaan aad iyo aad uga mahad celinaya anoo magaca odayaasha ku hadlaya dadaalka ay sameynaya, garashada ay garteen iyagu inay hormuud u noqdaan, inaynu caawa waajibka aynu gudanayno caawa inay iyagu fikirkaa keenaan, hawshan iyo madasha tanna ay inoo soo diyaariyaan. Aad bay u mahadsan yihiin. Intaa haddaan ka gudbo, waxay la tahay kulli maqaamin laha maqaal. Arrinta tan caawa aynu halka isugu nimi hadal badan iyo siyaasad iyo dana kaloo laga hadlo uma baahna. Waa murugo, waa dhibaato iyo aafo weyn oo inagu dhacday. Waa aafo ku dhacday xaruntii caasimadeenna oo madaxii caasimadda. Runtii guriga dowladda hoose waa waxa weeye waa hoyga ama madaxa caasimaddu iyadii madaxii dalka ah. Marka nabarkaa weyne inagu dhacay caawa inaynu u murugoonno, inaynu ka maarata ka tiiraanyoonno, inaynu u ducayno intii dhibaata ka soo gaadhay. Hadday noqotay kuwii dhintay inaan u tacsiyadayno, Ilaahayna uga barino inuu naxariis janno siiyo. Gacan ka xaqdaran baa dishay, in Ilaahay uu jannaatulfirdowsa ku minaysto ayaynu Ilaahay uga baryanaa. Inta ku dhaawacantay ugu horeeyo guddoomiyihii duqii magaalada, waanu anagu isku xaafadayn asxaabna ahayn, Injineer Yariisow ugu horeeyo, inta kale madaxda ah iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee walaalaheenna wax ku noqdayna, Ilaahay inaan uga barino casa wajalla inuu caafimaad sareecana siiyo, inaynu si niyada ugu ducayno, inaynu Ilaahay u barino in gacan ka xaqdaran baa dishay Ilaahay inuu bogooda burcad maaragtay caafimaad mariyo. Ilaahay taasaynu uga baryaynaa. Innagana waxa weeye inaan darsi ka qaadano oo aynu aragno dee waxa dhacaya dalkeennii. Waxba kama qaban karno halkaynu ka joognaa. Waxaynu qaban karnaa waxa weeye inaynu inagu marka hore midowno wey. Haddaynu halkan ku midowno oo ku walaalowno, waxay la tahay wax weyn baynu ka tari karaynaa gudaha. Haddaynu inagu kala qaybsannahay, haddaynu reeranahay, haddaynu qalbigeennu uusan isu wanaagsanayn, haddii xasdi iyo xiqdi inaga buuxo, meel gaadhi mayno. Inteennan halka joogta haddaynu isku dayno inaynu midowno, markaan midowno waxbaynu qaban karnaa, gacan baynu ka geysan karnaa gudaha dowladdaynu adeega ay qabanayso ee amnigu kow ka yahay ayaynu qayb ka geysan karnaa inagu halka joogna. Marka ugu horeysa aynu guddigan horta inta halka joogta ha iscafido, inta inaga maqanna aan wanaag iyo qalbi fiican ku raadino.
Waad mahadsantihiin dhegeysiga aad dhegeysateen walaasheena waqti dheeraadaan ka qaatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Maxamed Cabdiraxmaan oo ah jaaliyadda guurtada magaalada London. Haddana waxaan microphone kusoo dhaweynayaa abwaanadeenna Xaliimo Koronto oo iyaduna halka dhihi doonto insha Allah.
Asalaamu calaykum dhammaan marti sharafta jaaliyadda caawa halkaan isugu timid. Marka ugu horeysa aadaan idiin salaamayaa sida macnaha aad ugu istaagteen, aad uga soo qayb gasheen allabariga iyo ducada aan ugu talagalnay qaraxii ka dhacay gobolka Banaadir. Intii dhimatay waxaan leenahay horta innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay subxaana qaadir ha u naxariisto, jannada ha ka waraabiyo. Ilaahay inta xanuunsan ee ugu horeeyo ee runtii aad noo taabatay ee aan caawa sida qiirada leh ama allabariga ama ducada ah aan ugu istaagnay guddoomiyahana gobolka Banaadir Injineer Yariiso, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u boogadhayo isaga iyo inta kale ee dhaawaca ah. Waxaa laakiin aniga ama kaag iyo yaab igu dilay waddanka annagoo wada joogna oo u wada taagan ama u wada shaqaynayna, kii tagaba haddii miino intii loo aaso la qarxiyo, meeshay doontaba ha uga timaadee, dhinacay doontaba ha aadee. Runtii annaga shalay waxaan taagnayn Shabaab nima jabinayaan, waa sii soconaya, laakiin to be honestly maanta haddii daacad loo hadlo waa niyad jabaynaa. Sababta ah waxaan u niyad jabaynaa aqalkii dowladda laga maamulayay ee la mid ahaa madaxtooyada ee gobolka Banaadir sida lagu galay ilaa hadda annaga ma naqaano. Dowladdii arrintaas u taallaa. Waxaan u baahannahay meesha dadaa ku dhammaaday, mas-uuliyiinaa ku dhammaadee, dowladda idinkaa dowlad noo ahe inaad naga jaahil bixisaane arrintan aad meel saartaan. Mar annaga kama mar kastaba ma dhihi karno xaggee arrinta saarnaa, xaggeen talada saarnaa. Arxan kuwaan lahayn baa alle ka cabsanayn baa naloo soo adeegsaday. Askari aarmi xiran baa aqalkaa afartiisa gees ilaalshee, amnigii maxaa helay? Xaggeen arrinta saarnaa? Annaga waaba yaabanahe, yaa u dacwoonaa? Ilaahaan uga dacwoonay Shabaab, laakiin Shabaab dadaa ku hoos jire. Guddoomiyayaashii iyo dadka xilka hayay intii meesha taagneed wixii arrintan ka dambeeyey albaabada soo gudbiyey ama u howl fududeeyey ama waxaaba laleeyahay annaga meesha ma taagna, halkaanaan taaganaye, kaamiradaa dansane. Hadda dowladda inaa idinla xisaabtanaan rabnaa, arrintan meel saara, amnigii meel geeya. Wax la casili uma jeedno, askari xiran uma jeedno, qof la qabsado uma jeedno, weli sheekada way socotaaye. Hadda naga daayo ciyaarta oo kiyaale afrindhooda yaa noo gelina. Annaga sheekada maawalada carruurta ma taagnaan karna, maalin kasta ma ooyeyno. Ninka aan dirsanayn, mas-uulka aan saarnay saan intii loo dilo, sheekada laba beri kabacdi hala ooyo, hala iska baxo. Reer London idinkana saan le mara guduud u xiranaynaa, saan le u taagnaanaynaa. Haddii kale soo maa waxa laga qabta waxa kani uma adkaysan karnay. Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay abwaan Koronto oo runtii arrintaas ku cabirtay maaragta fikirkeeda oo mahad celinaynaa. Haddana waxaan u yeerayaa inuu hal ka yiraahdo Injineer Xuseen Xasan oo asigana ka mid ah communitiga Soomaaliyeed ee ka howlgala wadankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Dhammaan anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda UK, waxaan halkan uga dirayaa dhambaal tacsiya dadkii ku waxyeeloobay iyo ehelayadoodii iyo intii ku dhaawacantayba. Waxaan leeyahay Ilaahay intii dhaawacana Ilaahay ha boogahoodii ha dhayo, intii ku dhimatayna waxaan leeyahay Ilaahay samiriima Allah inaga siiyo. Si gaara waxaan halkan anagu kolley intii reer London ah sida gaarka aan isku naqaanay Injineer Yariisowna waxaan leeyahay Ilaahay si gaara Ilaahay ninkaasina caafimaadkiisa sareecana Ilaahay ha siiyo. Inta kale ee dhibaatadu ka soo gaadhayna waxaan leeyahay Ilaahay khayr iyagana ha siiyo. Intii dhimatayna bedel khayr qabaan rajeynaya. Haddaba waxaan jecelahay inaan laba arrimood aan caawa ku darsamo. Mid waxaan caawa anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda aan ugu diraya dowladda federaalka ah. Waxaan aad iyo aada uga xunnahay, bulshadu waxay u qaybsantaa labo: in wax xukunta iyo in la xukumo. Haddii intii wax la xukumayey aynay qabanayn awaamiirtii iyo wixii loogu talagalay, waa mid mucjiso ah. Marka arrimahan imika qaraxyadan waa wax soo noqnoqday, waana wax ay dowladdu aanay ilaa hadda aan u arkano inayna actionkii loogu baahnaa aynay qaadin. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda in nimankii amniga iyagu shaqada ku lahaa lala xisaabtamo, in aanan ka hor dhicin baarista, balse dowladdu ay samayso action plan oo dadkii waxaan u xil saarnaa gacan bira lagu soo qabto. Taas waa mid aan jahliyaddan ka codsanayno. Midna waxaan ka codsanaynaa dadweynaha Muqdisho ee degan, bulshadii Soomaaliyeed. Waad ujeedaa imika ayay soo noolaanaysay, dowladnimaa soo noolaanaysay, Xamar baa soo iftiimaysay.
Marka waxaa loo baahanya inaad nabadgelyadiina idinkaa mas-uuliyaddeeda mas-uulka ahe, cid shisheeye idiin iman mayso, kuwa idinla joogana iska saara, nabadgelyadiina idinku xajista oo ilaashada. Taasaan idinku buurinaya, waayo haddaanan adigu isku tashan oonad magaaladaadii ilaalin, cid ku ilaalinaysaa ma jirto. Marka qof kastoo Soomaaliya oo Muqdisho jooga waxaan ka codsanaynaa inuu nabadgelyadiisa ilaaliyo, in uuna wax xil aanu iska saarin dadka Al-Shabaab oo meesha ku jiraan uu soo sheego, gacan bira lagu qabto. Waxaa kaloo jirta, waxaan aad iyo aad iyagana u dhaliilayaa dadka og ee bixiya cashuuraha ee siiya baadda ah bixiya. Waxaan leeyahay ka joojiya, waayo qofkii idinkiibaa taakulaynaya, idinkiibaa caawinaya, idinkiibaa gacanta kor u qaadaya. Marka maalin walba qaraxu saas u imanaya ee qof walba lacagta aad siinaysa ka jooji. Haddii uu qofku yidhaa lacag keenana, dowladda ka gacanta uu sheego, xataa lacag baa lay weydiiyey si loo dhammaystiro. Waayo shan cashuurad baa iminka Xamar laga qaada. Inaad maqasho, maalin dhaweyd research baan kusoo sameynay Muqdisho, nalooga soo diray halkan inaynu noogu yimid aqoon-yahana, shan cashuuradoo kala jaada oo taa Al-Shabaab ku jirta ayaa jirta. Dowladdu mid qurun bayna qaada, intaasoo kale meelo kale maraa. Marka waa inay dowladdu xisaabtantaa, waa inaan shacbiga loo turaa, waa inaan dadkeenu aad u istaagtaan nabadgelyada dalkiina iyo dadkiina. Walaalayaal, inaan idin canaantay idinka maaha, tacsibaynu fadhinaa, aynu faataxayno, aynu ducayno dadkii naga dhintay, kuwa noolna iyagana Ilaahay inuu badbaadiyo aanu ducayno.
Haddana waxaanu yeerayaa abwaanada qaranka Soomaaliyeed, Maryan Maxamed Jimcaale, Maryan Jacayl.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caawa halkan waxaan u joognaa tacsi qaran, masiibo qaran, xanuun fara badan oo inagu dhacay. Mid cusubna maahan, maalin walbuu dhici jiray. Waxaan leenahay awoodda Ilaaha iska leh, ummadda Soomaali culeyska Allah ka qaado. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa raggii waxgaradka ahaa, gabdhihii waxgaradka ahaa, dadkii aqoonta lahaa, intii macnaha lahayd. Maalinba mid baa cuuryaana, maalinba mid baa meyda, maalin walba xanuun baa lasoo sheegayaa. Allah waaxidka waxaan ka rajaynaynaa xanuunka faraha badan iyo culeyska inuu naga qaado. Waxaan u tacsiyeynaynaa inta dhimatay, waxaan leenahay naxariista jinna Allah ka waraabiyo. Waxaan u ducaynaynaa kuwa dhaawacyada ah ee ugu horeeyo guddoomiyaheeni ka tirsanaa jaaliyadda UK, Cabdiraxmaan Yariisow. Waxaan leenahay Ilaahayga waaxidka ah xibnahaaga iyo aqligaaga iyo maskaxdaada iyo sidaada hore insha Allah Ilaahay kuu soo celiyaan leenahay. Nabarkana nabar munaafiq Allah kaaga dhigo. Waxaan u ducaynaynaa gabadheenna Saynab Xaabsada, guddoomiyihii Wardhiigley. Waxaan leenahay Saynab maamo, adigana Ilaahay caafimaad kheyr qabo ha ku siiyo. Waxaan sida dadka hore u hadleen leenahay, hadday wax dhacaan, meesha ay wax ka dhaceen waa in isbeddel un uu ka dhaco. Dowladda waxaan leenahay waxaan u baahannahay isbeddel, waxaan u baahannahay wax un in la qabto. Wax la soo xiray male, wax shaqo laga ceriyey male, wax la casilay male, askari laga hadlay male. Ma ka hor dhacayna, weli waa sugaynaa. Waxaan rajaynaynaa dalka dowlad buu leeyahay, maamul buu leeyahay. Xanuunkanna waddada waa lagu arki jiray in maaragtay loo galo dadka, laakiin maanta waxaa la soo galay kursigiisiyaa loogu yimid guddoomiyaha iyo dadka dhinta. Waxaa la soo galay guriga ay lahaayeen, waxaa la soo maray jogboynti Xamar waan ka nimid, meel la mari kara ma aha, meel qof wax sita uu gali kara ma aha. Biinka timaha ku jiro ama faraantiga fartaada ku jiro waa inaad bixiso. Kobaha intaan siibnaan koba la'aan galaynin suuragal maaha. Marka in oo sidaas lagu galo ee dadka aan ognahay ee xanuunka badnaa ay ku naf waayaan, waxaan rajaynaynaa annagoon ka hordhacaynin in aan aragno masiibadaas dhacday. Wax uu noogala soo sheegay annaga halkaanaan joognaa. Dadkii ay ka dhinteen eheladooda xanuunkaan la qaybsanaynaa, dhaawacana xanuunkaan la wadaagaynaa. Subax walba waaga markuu bari waxaan ku dheelmanaa baraha bulshadaan dhahnaa maxaa xale soo yeeray. Insha Allah war fiican baa haddana soo yeeray. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, hooyo daalan baan ahay, waddankeedu dayac yahay, ubadkeedu dagan yahay, dadkeeduna damiin yahay. Dilaal iyo milaal iyo dabadhilif shisheeyaa shacabkayga dabar jaray.
Daa'imo wallahayow, adaa deeqa bixiye, Soomaali daba qabo, qarannimo dareensii. Cadowgii Xalana dilay, Mahad Yare xawaal dhigay. Cadowgii Xalana dilay, Mahad Yare xawaal dhigay. Xeeldheerayaashii ku xasuuqay xaruntii, xanuun weyn inagu reeb. Xamar xaasid baa helay, xiqdi iyo col baa yimid. Xaakimow Allahayow, adigaa xal haayee, xujadan mar naga qaat. Xaakimow Allahayow, adigaa xal haayee, xujadan inaga qaat. Waxaan ku soo gabagabaynayaa ducayso Soomaaliya ay daaf walbood jirtaan. Ducayso Soomaaliya ay daalkii waa batee. Ducayso Soomaaliya waa la dabar go'e. Ducayso Soomaaliya, dalkeenni waxbaa hele. Ducayso Soomaaliya, dalkeenni waxbaa hele. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay walaalayaal aan ducaysano, walaalayaal aan qalbiga isku furno, carruurtii Soomaaliyeed aanu iscafinno. Carruurtii Soomaaliyeed halkan keliya kuma dhintaan. Caawa gabar baa waxay ina tusaysay Tanzaniya wiilal Soomaaliyeed oo dhulka xaaqaayo oo xabsiyo ku jiro. Waxaan soo aragnay, waxaan maalin walba arkaynaa South Africa oo wiilasheeni lagu gubayo iyaga iyo dukaankoodii. Waxaan arkaynaa Libiya oo dhagaxyo la saarsaaraayo. Waxaan arkaynaa meydka Suudaan yaallo. Waxaan arkaynaa Sacuudi Carabiya ku cadiban. Waxaan arkaynaa Yurub gowyihiisa iyo America waxa ku cadiban. Waxaan arkaynaa kuwa dalka ku baaba'ay. Waxaan arkaynaa kuwa shabaabka laga dhigaayo oo isagoo wiil yar ah ee aan waxba garanaynin. Waxaa la ii sheega meelaha dalka laga haysto. Mar aan Xamar tegey, waxaa la igu yidhi magaaladaas 8 sano cunuga markuu soo gaaro reerkaba waa laga wataa wiilka, gabadhana ilaa 10 baa la gaarsiiyaa, waa laga soo wadanayaa. Waxaa la leeyahay intaa wax lagu baraayo, adiga wax ma bari kartid. Reerka shan cunug hadduu leeyahay, shanta cunug cadowgaa wax baro. Already waxaa laga dhaadhacsiinayaa fikir xagjir ah aa laga dhaadhacsiinayaa. Sida hadda waddankan aan joognaad aragteen oo la yidhi ilmihii waxun baa loo dhigayaa oo qalqalka nagu beeray oo cidihii hadda ay kala guureen ooy leeyihiin wax sidaasaa wax qaldan ilmihii Soomaaliyeed loogu dhigaa, sidaasaa ilmihii Soomaaliyeed wax qaldan loogu sheega si uu cunugu ula weynaado fikirka qaldan. Xagjiraana helay, qalad baa ina helay, diinteenna si kalaa loo aqriyey. Waxaasina Soomaali keliya maahana, waa dilaal iyo milaal iyo dabadhilif shisheeye iyo nin aan dalku ogolayn inuu dego, dana qaasana iskale. Waxaan leenahay danleyda Allah naga qabto. Waxaan ummadda Soomaaliyeed leenahay, shacabka Soomaaliyeed especially, hooyada Soomaaliyeed especially, hooyada Soomaaliyeed ee wiil waliba iyo gabar waliba oo ba'aya dhashay, ee xanuunka maalin odaga uu naga hayo, maalinna wiilka naga, maalinna gabadha naga hayo, oo halkan waxa ka dhacan ognahay, meel walbana aan ognahay. Hooyoy ducayso, hooyoy isku duuban, hooyoy isu imaada. Ciidanka gaashaandhigga waxaan leenahay cadowga guryaha soo gelayo yaysan soo gelina, bannaanka ha looga hortago, ha la taga meeshuu joogo, ha loo tago, yaanan guriga lagu sugine, bannaanka ha loogu tago. Shacabka Soomaaliyeed dhammaantiis innagoo isku duuban, haddaanan wallaahi cadowga aanan la iska qabanin, dowlad iyo niman fara ku tirisa iyo niman barlamaan iyo kuwa wasiiro ah oo iyagaba halka ninba uu 10 nin waardiyeynayso nagama qaadi karaan. Innagaa la rabaa. Waxaan idhi qof walbow sama ka tali, serjiti iyo boliis noqo, dhinacaaga ka samee, ha sii socota Maandeeq. Haddaanan serjiti iyo boliis inaga noqonin, haddaanan innaga kulligan askar noqonin, ma laga baxaayo. Waxaan isla wada ognahay in dalka qofka isaga adiga ayaa dalkaaga u noqon kartid askari. Ani Xamaraan ka imaadaa, mar walbana waa taga. Wallaahi bilah baan ma idin sheegay, askariyad baan ka ahay aan la ogeyn. Gurigayga hortiisa markaan soo fadhiisto, qofka socdana waa aqriyaa, kan soo noqdana waa aqriyaa. Xaafadan qofka waca kaale, ninkan haddana wuu mar, haddana wuu mar, ma taqaanaa ninkan muxuu ahaa, naagtan maxay ahayd, deriska ma taqaanin. Marka qof walbow sama ka tali, serjiti iyo boliis noqo, dhinacaaga ka samee. Niman tirsan waxba ma qaban karaan, innaga aan iska qabanno. Dowladdani waxaan ka rabnaa maamulkii dowladnimo, nidaamkii dowladnimo. Wax hadday dhacaan isbeddel baa la rabaa.
Kacaan cusubaa la rabaa, jinjiyaa loo baahan yahay. Looma baahna iska fadhi, looma baahna maalin walba wiilasha in la dilo. Shalayaan Cawil Daahir Salaad u ooyeynay, shalaan mid kale u ooyeynay, daraadaan ooyeynay, gabdhihiyaan u ooynay, ooyin baan ku jirnaa. Ilaahayna hanaga qabta wixii jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay, Maamo Maryan Jaceyl. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Muxyidiin Xuseen Ciid oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed.
Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa haweenka Soomaaliyeed ee UK soo abaabulay fadhigan aan iskugu nimid caawa. Fadhigan wuxuu quseeyaa baroordiiq aan u sameynayno dhibtii ka dhacday xarunta gobolka mud ee gobolka Banaadir oo ay ku guddoomiyaal degmooyin ku geeriyoodeen, guddoomiyihii gobolkuna ku dhaawacan yahay. Anoo Ilaahay uga baryayo inuu Ilaah u booga dhayo, intii dhimatayna Ilaah uga baryayo inuu Ilaah u naxariiso. Taas markaan ka gudbo, wax walba oo dhaca waxay leeyihiin su-aal iyo isweydiin baa ka daba timaada. Su-aasha iyo isweydiintu waxay noqonaysaa, hadallo badan baan dadka iyagii halkan noogu yimid ka wada hadlaya aan ka dhagaysanay, oo weliba gabdhaha iyagu ay u badnaayeen oo iskugu jira canaan iyo waxsheeg iyo tusmo labadaba. Haddaan anigu waddankan muddan joogay, waxyaabahan marka laga hadlayo amnigana, waxyaabo badan oo quseeya baa jira oo aan ahayn meelaha laga fiirinayo ama meelaha laga filahayo keliya inay ku lug yeelanayaan. Midda ugu muhiimsan oo amni marka laga hadlayo waddankan aan hadda joogno, amniga ugu badan waxa suga waa dadka shacabka ah, khaasatan waxa sii suga waa dumarka weeye. Oo waddankan aan hadda joogno kiisaska ugu waaweyn oo UK la heli waayey dumar baa keenay. Marka Soomaaliya ama Muqdisho gaar ahaan waxa ka dhacay ama waxa ka socda ama waxa kusoo laablaabanaya, markii la xasuusto wixii dhacay 14-kii Oktoobar 2017-kii, maalintaa wixii dhacay kadib laysma lahayn wax dambaa dadku sii daawanaya arki doona ayadoo dhacay. Taas waxay ahayd tii ugu weyneyd oo ka dhacda Soomaaliya ay ahayd ama waddamada Africa oo dhan la yidhaahdo ama waddamada ficilada noocaasa ay ka dhaceen. Afghanistan iyo Ciraaq baa ugu badan, labadaasna 600 maalin laguma delin, kulli waa ka yaraayeen. Marka waxaa isweydiin leh, iyadoo ay wax sidaa u dhacayaan oo haddana aanan la diirayn, aan la isweydiinayn, aan dadku aysan wax badan oo looga rabay. Ma ahan dowladda keliya midda wax sugaysa amniga aada maqlaysid. Dowladda waa la tilmaamaa, wax ay sheegayso, waxay qabanayso tilmaam bay ku timaadaa. Marka meesha waxaa muuqata waxa weeye tilmaam baan jirin. Qolooyinkan argixisada sideedaba waxa la yidhaahdo shacabiyada marka ay waxaynayaan, waxaa loo laynhayaa waa in la bajiyo, waa in la maamulo, waa in la baqageliyo, waa in ay ka baaqdaan hawshay qabsan lahaayeen. Waxa keliya oo muuqda oo hadda socdana waa taas weeye. Marka annagu haddaan Soomaali nahay, qarannimadan aan haysano, marka dib loogu laabto xornimadan qaadanay 60-kii, dhiigga hadda baxaya ma uusan u bixin. Dhiigga hadda baxayaa ka badan kii aan xornimada markaan qaadanayna aan helnay. Marka waxaan filahayaa, waxaan rajaynayaa inay tani noo noqoto waxaan dhimanahaya, dadkan go'ahaya kulli waa shahiidiin weeye. Dowlad xooglana waa imaanaysaa, waana u istaagaysaa, dhiigga dadkaasayna ku dhismaysaa. Annaguna inaan daawano maahana, waa inaan gacan siino sidii mar dambe aysan dowlad la'aan waddankana uusan u noqon, waxyaabahan abuurmay oo dhanna meesha aysan mar labaad usoo waxaysmin. Marka insha Allah waxaan ku wada ducaysanaynaa waxa weeye Ilaahay inuu nagu kaalmeeyo inaan helno awood aan ku istaagno, ku dabargoyno wixii hortaagan dowladnimadaas, shacabkuna ayagoo amni ah, ayagoo nabad ah ay gudan karaan waajibaadkooda, hooyo, aabbe iyo wiilba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay. Haddana waxaan u yeerayaa Faa'isa Boolaayo oo iyaduna ka tiraaha laba kelmadood halkan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ana dhuuntaa ay kala go-an, ha layga raali noqdo, because waxaan maalin kasta dhacayo wax loo gegsan karo wallaahi inaysan ahayn.
Meelaan annaga u ciirsanno ma laha. Reer Banaadirka waxay dhahaan dal aan dalkaaga ahayn waa dareen ku joog. Kaan joogno qofkii u haysta inuu nabad ku joogo, nabad kuma joogtid. Biliiskan aan leedihiin nabad ay wadaan, adiga nabad kuuma wadaan, adiga waa ka takooraysan tahay. Ciyaalka kay qabtaan dembiga asagay ku oogaan. Aniga waan ka soo shaqeeyey, ku aan waxba hadlayninaa dembiga lagu oogaa. Ilmihii isteeshinada hadday tagaan waa lagu ceejinaa, say rabaanay ka yeelaan. Marka waxaan leeyahay wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, tan dhacayso qofkii asaga islaha dadka suubinayo isdhahaya annagaa ku nabad qabno oo waxaa ku gaaraysa, wallaahi inaysan ku gaarayn. Taas waa xaqiiqda, inaysan ku gaarayn. Maalinay hoostiisa asagana imaanaysaa, because tan hadda dhacday qarax wuu dhacay, wax badan oo qarax badan lagu dhacay in waddanka aad u foolxun. Dadkii ardayda maskiimadoo jaamacadaha dhiganayo, hooyo maskiin oo ilmihii iska u soo qaraabo doonatay subaxii oo qof u maqan lahayn. Dadaa waxay ku doodayaa ilaa hadda jagboontiyaasha jidadkii aan la xirxiree, jidadka ha laga qaado meesha dadkeeni. War dadkaada adaaba dilay, sidee jidkan ammaanay kuu tahay? Jidka ammaanay kuu tahay la xirxiray, ammaanay kuu tahay, because qofkii soo geli lahaa tartiiba u soo gelaa. Adoo jid laguu xiray oo lagu ilaalinayaa weli dacwo qabtaa, adigaa isqarxinaysid. Markaasaa weli waxaa leedahay jidaa la xiray iyo jidaa laga dhacay. War jidka intaa ka baxdo taada hoose fiiri, dadka aa maalin kasta qarxinaysa fiiri. Ilaan dadkan qof kale ma qarxin, hadduu cadow ku soo dirayna adile lacag lagugu soo siiyo qarxisay. Marka gobolka Banaadir waa meel aad u adag sida la sheegay, aniga ma tegin. Sida la sheegay waa meel aad u adag. Marka ninka isku daya inuu gobolka Banaadir intuu galo qarxiye, wuxuu qarxiyo gurigiisa. Asaga waxay la tahay dad inuu qarxiyo, laakiin gurigiisuu qarxiyo. Marka waxaan leeyahay ha la isku duceeyo Soomaaliyey. Ilaahay waxaan leenahay cadowga iyo xaasidka Allaha naga qabto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kan sida xun u fikiraya inuu Ilaahay qabladiisa soo jeediyo. Waxay la tahay waddankan dadkii lahaa ma joogo. Ani taasaan mar kasta dhahaa, hana layga raali noqdo, because waddanka dadkii lahaa hadday joogaan waddanka tan kama dhacdeen. Taas what I believe it. Dhalinyarada waxaan leeyahay, dhalinyarow, dad waaweyn ma haysataan. Waxa waddanka ka burburaayo waa idinka, waxa meel cidla soo istaagayo waa idinka, waxa guryahooda la baabi'inayo mustaqbalkooda dambe waa idinka. Dhalinyaro waxaan leeyahay iska qabta qabiilka iyo qurunka. Ninka qabiil nin xun ugu hiilinayo ha iska qabto. Aniga taasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore caawa waxa weeye waxaynu isugu nimid inaan baroor diiq samayno. Waxaynu isugu nimid inaynu xasuusanno dhibka, dilka, dhaca, boobka iyo isbaabi'inta ummadda la baabi'inayo. Ummaddan Ilaahay baa abuurtay. Ummaddan waxa ku batay xaqdi, xaasid, dhiigyacab, manaxe, halkii berigii hore naxariista laga heli jiray. Xamar lixdanadii baan tagay, ma jiri jirin wax dhibaato ah, kama dhici jirin, wax isdilaya lama arki jirin. Maanta duul aan la garanayn ayaa galay oo bani aadamnimadii ka tegey. Marka hore waxaanu leenahay intay dhibtu gaadhay, intii dhimatay, inta dhaawaca ah, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Waxaan leenahay oon Ilaahay u baryaynaa inuu Ilaahay beladan ka dulqaado Xamar. Waxaan xasuustaa nin madaxa ku dhuftay oo le ducaan qaatay. Halkaasay dadku marayeen baryaha hore. Maanta ducadii waa laga tegay, qori baa garhka laysku gelinaya. Waxase la yaab leh oo aan marna loo dulqaadanayn, war siday u dhacday in manshiibiyadii Xamar inta la galo meeyarkii dhaawac loogu geysto?
Oo dil lala damacsanya waa wax aan la qaadan karayn wey. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay siday ahaan jirtay Ilaahay u soo cesho. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay diintooda muqadaska ah ku faanaan oo ay waxay faraysa raacaan ayaanu Ilaahay u baryaynaa. Ilaahay inuu ka qabta dhiigyacabka, Ilaahay inuu ka qabto waxxuma tashiilka. Ilaahow ummaddeenna u soo celi maskaxdii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Haddana waxaanu yeerayaa Luul Cali oo ah hooyo Soomaaliyeed oo runtii iyadu ka mid noqotay dad qarax ku dhacay, dareenkeedana inay ka cabirto meeshaan caawa u timaaday. Luul Cali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtiin waa idin salaamay. Walaalaha halkaa noo qaban qaabidiyana aadaan ugu mahadsantihiin. Ilaahay baana mahadala inaan wada kulanno, laakiin waxaa nasiib darre ah aniga birtaa ii jeedin 2016 baan qaatay ayaa qarax igu dhacay Ambassador Hotel. Mana raba inaan hadda halkan maalin walba, yacni waxaan la qiiroonsanahay 2016, maantana waxaa la marayaa 2019. Intaasna maalin walba qaraxyaa dhaco. Wax aniga aan ka hadlaayo reality markaan idiin sheego, ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta iga daawanayso fartiin qusaysaan u dirayaa. Waxa ma marka qaarkiis hadalka xataa wuu iga tagaa markaan soo xasuusto qarax. Qarax wax fiican maahan, wax wanaagsanna maahan. Xanuunkiisana waqtiga hadda la joogo ayaan owlaadeydii naftaydii waxaan qabsan jiray daily lifekaygii aan maaragtay aanan qabsanayn. Laakiin waxaa nasiib darre ah aan qaraxa igu dhaco. Qadarka Ilaahay waan aaminsanahay, laakiin 24 hours qadar Ilaahay waxa aan gacmeheena annaga ku raadsanay oo dad aan rabin nabad inay noqoto waddanka, oo sida annaga waddamada aan joogno ugu soo shaqo tagna inaan wax qabsano, horumar aan noqono, dad waddankeennii u soo horumaray oo ugu talagalay inay maxay ahayto ay tirtiraan, aysan wanaagga waddankeennii iyo ummadda Soomaaliyeed horumarkoodii ay taagsan ay diidan yihiin. Laakiin waxaa nasiib darre ah oo aad iyo aad aan uga maxay ahayto qaracansanahay inay ummadda Soomaaliyeed ay jiifto. Ummadda Soomaaliyeed messagekan waxaan u dirayaa inta af Soomaaliga ku hadasho, inta damiirka leh, inta caqliga leh, inta meelaha gobolaysi iyo calankan buluug ma rabna iyo taagan. I don't talk hadda. Tacsi baan joognaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii dhimato hortoora iga raalli ahaada, Jannatulfirdowsa Ilaahay subxaanu qaadir ha u kaso. Inta caafimaad inta dhaawaca la il daranna Ilaahay inuu caafimaadkii taamaha u soo celiyo. I know hadday xataa Ilaahay badbaadiyo dhibaatada aan maanta ku noolahay inay ku noolaan doonaan, laakiin naxariista markaan Ilaahay xaggiis aan fiiriyo, alxamdu lilaahi shukriyaan leeyahay. Still waa life ilmahaygaan ku dhex jiraa. Laakiin waxaa nasiib darre ah, yaa i dilay, yaan u raacdaa? Aaw Soomaalidii xaggay ku dhacday? Dowladda aadaan u jecelahay, taageerada dowladdaan ahay, weligay mucaarad ma noqon, mana noqon doono. Laakiin hal su'aal ayaan rabaa Farmaajo iyo dowladda baarlamaanka inaan weydiiyo: waay dhibaatadana igu soo gaartay? Waay dhibaatadan aan noqday? Waay maalin walbo ummad Soomaaliyeed ay u dhammaanaysaa? Waay sababta ma ii sheegi kartid? Waxaa nasiib darre ee ummadda Soomaaliyeed reason inaysan maanta ii sheegaan aysan lahayn. Waay uu ku galabsaday maxay eeto Yariiso iyo intii la mid ah oo sharafta lahayd ay ku galabsadeen maanta xanuun la ildaran yihiin. Waay dhibaatadaas noo geystay? Maalin walba waxaa nala ku qancinayaa hooyo Soomaaliyeed aa qaraxa geysatay. Ilmaha waxaa loo sheeginaa naloo sheegayaa haw war ciyaarta aawadin naga daaya. Waxa aan qaadan karno ma ahan taas, wax aan qaadan karno aan rabno ma ahan taas. Hooyadan Soomaaliyeed ood leedihiin meeqa ayay la kulantay, meeqa madax ayay la soo kulantay, maxay u qarxin weyse? Waxa layga gadaay ma waxaasba ma qaadanayo aniga. Ciyaalka u sheega ma qaadan karno, mana rabno. Laakiin waxaan dhibkaan geystay dowladda waxaan ka rabnaa inay noo caddayso, ay maaragtay dowladda waxaan ka rabnaa inay noo caddayso, ay ka hadasho. Ma al'aanka waa iska fadhiyaan, waxa ka hadla ma laha. Ma fahante? Walaalayaalo, waa idin baryaynaa, adinkaa waddanka maamulo, adinkaa idin hoos fariisanaa. Haddaan dibadda joognana Waxaan ku joognaa darxumo iyo rafaad. Ilmaheeniya maalin walba nala ku agbiraynaya. Every week Friday kasta cunug Soomaaliyeeda lagu tukanaya janaasiisa, wax lagu dilay aan la aqoonin. Kuwana waa kasii daran yihiin, week haddaan lagu tukan, week kale lagu tukanaya. Laakiin please and please, waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed oo namadasho inay noo caddayso dhibaatadan wixii ka dambeeyey. Haddaysan baarinna, dee wixii miiskaa la wada fadhiisanaya, cid cid ka awood badan ma jirto. Laakiin hawkaan loo ataagay maamulka gobolka Banaadir bartiisa inta loogu tago la xaq suujiyo. War waa idis ognahay, Soomaaliya nahay. Please come on, hurdada aan ka kacno. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay noo caddayso dhibkan wixii geystay, ay miiska noo soo saarto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantaha Luul Cali. Haddana waxaan u yeerayaa inuu in ka yidhaahdo Cali Muuse Abwaan Beeldaajiye oo ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London.
Marka hore, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay kitaabkooda midigta ha ka siiyo, inta dhaawacanna Ilaahay ha u boogadhayo baan marka hore leenahay. Wuxuu yidhi in Cabdulle Xasan, magen baanu taagnahay intay gaadho noloshaydu. Annaga ma weer cad baa noo xiraan intay gaadho noloshayadu, haddaanu nahay shacab weynaha Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryayaa qulubta Soomaaliyeed in Ilaahay isu soo jeediyo. Dhibtanuna ina ka bixi mayso, waxaynu gacmeheenna ku kasbannay baa yaal. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala in qalbiga Soomaaliya Ilaahay isu soo jeediyo. Tan labaad waxaan leeyahay, wuxuu yidhi hadda ka hor sheekhi yaraan sameeyey baa wax ka mid ahayd sidii weyle iyo weer bay waaba u kala oodeen, waa Galmudug, waa Puntland, waa halakan, waa yaa waabta loo kala oodayaa, waraabaha iyo weerka, weylaha iyo waraabaha xero loo kala oodaa. Sidii weelo iyo weer bay waaba noo kala oodayaan. Wadaadnimo ma arkinine, garka aad weynaysateen, maryaha waarka ka jarteen, dadweynaha wixiisi miyaa loo weesaysanayay? Waxaa kaloo igala yaab daran oo ii hoday oo ii jiiday labadan aqalee laleeyahay golaha shacabka iyo golaha baarlamaanka ma aragno. Waxay tiri gabadhii hadda ka hor baa reera direen, gabdhahan rabaa inay aada u mintidaan, laba qabiil baa dirto, gabarh baa diiday. Waxay tiri ma isqaawinteeda loo qooro weynaa. War ragow, ragalow, war aanu xagga dumarka ka doonno, raggii meel aynu joognaanba waynu rambasnayd. Waxaan leeyahay waanu hadda kadib insha Allah ka qayb qaadan doonaa, bal waxaynu waajibkeena inaynu gudanno maadaama aynu qurba joogta nahay, jaaliyaddii Soomaaliyeedna maanta ay joogaan. Gabdhaha hooyooyinka na aad bay u mahadsan yihiin, mar walbana keen isugu yeera oo keen isu soo dhoweeya. Annaguna xil baa ina ka saaran inaynu u midowno sidaynu laba Soomaaliya isugu keenno. Waxbaana idiin sheegayaa, maalintaynu calanka qaadanaynay oon isticmaarka ku jiray SWL, halkii malyan oo Soomaaliya hal qof baa magaciisa qori jiray, waa 1 malyan. Halkii malyan oo Soomaaliyana qof baa 1000 liiri ama 1000 shilin haystay. Waxay aynu aragnay oo aayaha inoo reebeen bay dhigeen. Warar maadeeryaalo, maanta 100kii qof 50 baa jaamici ama barofesora PhD ah. Warar maadeeryaalo, labaynu isu keeni laanahay. Waagaana halkii malyan baa hal qof magaciisa qoraa, oo muxuu ku qoraa? Fartii Carabiga ahayd, af kale maba aqoon, Laatiiniga mabaynan aqoon. Walin maadeeryaalow, 100kii kunna ama 200,000 kunna qof baa 1000 shilin haystay oo liiro ah. Warin maadeeryaalow, maanta 100kii qof 25 milyan dheer layna ka helaa. War sidee muddo laga nahay? Ilaahay baan idinku dhaariyey, war wallaahi nimcada Ilaah baa leh, xaqa sheega low kaan mur buu yidhi. Warar maadeeryaalow, maxaa ina ka khaldan? Haddaba hal shay baan idiin sheegayaa, aan Ilaahay u noqonno, horta tasbiixda alla xafidno, Ilaahayna tala saaranno, markaasay inoo toosiyeysaa. Laakiin reer ahaan iyo Soomaali ahaan ku keeni mayno, Ilaahay fadligiisaynu ku keenaynaa. Rabbi aan ka baqno, taa way tanna ka hor joogtaa. Rabbi markaynu ka baqnona Ilaah wayna taam yeelayaa, wuu ina baarigayaa, qowlkeenna sida seefta wuxu jaraya, shaydaankana waa lasoo qabanaya.
Marka waxay noo ballama mar kastoynu isku yeero dadka noo hormuudka ee gabdhaha ah isugu kaaya yeera, waa inaynu sidaynu u soo dhaqmayn aynu ladan ugu soo dhaqnay wax ka bedelaa, kolayna carruurteena isugu keenno, isbarro oo mindidan ku dhex jirta ka saaro.
Waa mahadsan tahay Beeldaajiye. Haddana waxaan u yeerayaa Caasho Diiriye, insha Allah idina kelmad ka tiraahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Intii dhimatay Allaha u naxariisto. Caawa waxaan u joognaa baroordiiq. Horta wadaadaha waa diideena, waxaa la yidhi tacsiyaan u joognaa. Intii ku dhimatay qaraxa Allaha u naxariisto, intii dhaawacna Allaha caafiyo. Waxaa waa Injineer Yariisow oo ka tirsan magaalada London oo walaalkeena dhaawiciisa dhinacaagaan taaganaha, Allaha ku caafiyo. Waxaan rajaynaynaa adigoo fiyow lugahaa ku socotid inaa noogu imaatid magaalada London, waa ku sugaynaa. Kheyraa idin wada rajaynaa. Qaraxan waa nagu batay, dhibaatadii waa badatay. Wallaahi Xamar waxaa u malaysaa dhaxal inay u heleen, base dadka dhibaatays dadkeenoo dhanaa jiro Xamar. Dhibaatadan kulligeen wayna taabanaysaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa Xamar inuu Ilaahay nabad cirka ugu soo rido, hana loo duceeyo. Caawa meeshaa markay dhammaato faataxadaa u marno Xamar, aan faataxo u marno inuu Ilaahay dejiyo oo qaraxan Ilaahay uga badbaadiyo inta ummadda ku nool magaalada Muqdisho. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii caawa waxaan halkan isugu imaanay, caawa waxa waaye tacsiyo aan u dirayno walaalaheena Soomaaliyeed meel alla meeshay joogaan. Ayaan caawa maanta inta halkan ka soo qayb gashay aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin, waana dad walaalo qiiraysan waaye. Inta halkaa isugu timid, odayaalo iyo hooyooyin dhammaan isugu jira, annagana qayb baan ka nahay, maadaama banaadirigii guddoomiyihii maanta halkan Xasan Muriidi, insha Allahu annagana waxaan ka diraynaa hadda Banaadir oo dhan ay ka diraysaa inay tacsiyadaasi ay aad iyo aad uga calool xun tahay. Inta ku dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo, inta dhimatayna Ilaahay jannadii Fardowsa Allah ha ka waraabiyo, ummadda inta dhibaataysanna dhibka Allah ka saaro. Soomaali waa dhiban tahay, Soomaali dhibka Allah ka saaro, Ilaaha ka saari kara, Ilaaha ka saaro. Waxaa loo baahan yahay sida walaalahay ay sheegeen, gabar walaashayna ay sheegtay, in lala shaqeeyo ummadda madaxda Soomaaliyeed, in lala shaqeeyaa waajib ah. Maxaa yeelay anugu kolay waxa waaye aragtideeda waaye, Talyaaniga wuxuu dhahayaa farkaligeeda fool ma dhaqayso, laakiin mahmah buu leeyahay ay leedahay governo lo Stato non fa da solo, qofka keligiisa oo macnaha madaxda ah wax keligiisa ma samayn karo. Waxaa loo baahan yahay wada shaqayn. Dowladdu haddaanan lala shaqaynin, madaxda aad doorateenna aadan la shaqaynina, waxa dhibaatahan kama baxayno. Ummadda Soomaaliyeed dhibaatay ku jirtaa, ummaddii dadka meesha ku noolna masaakiinta ahna aan dagaalka iyo dhibaatada aan baranina, oo dhulkoodii dhulkoo degan oo masaakiina hooyooyin ah wax ku gadanaya, dhibaato loo geysanayana, taasina waxaa loo baahan yahay idinka inaad u soo istaagtaan waaye. Sida la sheegay, midnimo ayaa wax lagu xalin karaa. Haddii ay midnimo jirin, ay caloolfiyowna uusan jirin, ay noqoto mid nin kastaba iyo ninkiisa, dhibaatadaas lagama baxayo. Waxaan idinla talinayaa, aniga aad baan u calool xumahay, tacsiyaan caawa halkaan u imaanay walaalahayga Soomaaliyeed ku dhimanaya, ummadda Soomaaliyeed nooc kasta ha noqoto, wallaahi waa ka calool xumahay. Maxaa yeelay habar yar masaakiin ah ama oday ayaa ilmihiisa u soo baxaya inuu u soo adeegto ama u soo shaqaysto ayaa la dilayaa. War ilmihii yaa u muslin ah? War xurnimada markii awoowayaasheena ay keeneen dhibaatadan ma jirin. Xamar waa aragteen raaxada lagu jiray, maamada iyo meel kasta la maraya, maanta dhibaato ma jirin. Maxaa dhibaatada noo keenay? Maxaadna u rabtaan dhibaatada inaan ugu jirno? Aniga waxaan leeyahay idinkaa raba waayo. War annaga qurbaan joognaa, waxba kama ogni meesha. Masaakiintaas xagga ku nool wax ku dhimanaya waa ayagii waaye. Ayagaa lala rabaa inaad idinkana u caqliyeysaan, ayagaa la rabaa inaad la shaqaysaan, ayagaa laga rabaa inaad wacdi iyo waano siisaan. Aawo wadaadadii? Aawe dadkii wax ka qaban lahaa? Dadkii aawe dadkii wax u sheegi lahaa? Aawe? Ilaahay qur'aankiisa ayaa wax kastoo noogu soo caddeeyey. Aawe dadkii sheegi lahaa maanta oo dhihi lahaa xaaraan waa dilmadu, Xaaraan waaye waxyaalaha qaladkaa oo Ilaahay aanan ogolayn. Maxaa loo dhihi waaye aa wadaadadii? Xamaraan jiray, wallaahi aadaan ugu faraxsannahay. Masaajid kastaba Qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala laga sheegayay. Gurigayga dariskayga waay, waa ku raaxisanahay wallaahi. 7 maalinaan soo joogay beauty, ma joogi kari, wax badan ma joogi kari, maxabada iyo waxbaa maqlaysaa, waa cabsi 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 aan la soo orday runtii. Laakiinse wallaahi iyo bilaahi Qur'aana masaajid kasta laga fasirayay. Hadduu ninka wax garanayo, war Qur'aana wax laga fasirayay. Qur'aankaasi ha la wado, Ilaahay ha la tuugo, dhibka waa laga baxaya insha Allahu. Ha lala shaqeeyo ummadda Sooma, dowladda ha lala shaqeeyo. Haddaanan dowlad la shaqaynin, qof farkaligeed waxba ma samayn karto. Ana saa aanay aaminsannahay waay. Maxaa yeelay ustaata waay, dowladdu waa adaa keensatay. Aniga hadda guddoomiyahan ah, guddoomiya keligiis ma shaqayn kara haddaanan wax la ii sheegin, haddaanan lala shaqaynin. War meel kasta dhibaatada maanta taagan annagaa kasbanay waay, laakiin annaga haddaan qabanayno walaalkeenay kan wax dilaayo, haddaanan annaga qabanayno dhibaatadan waa ka baxaynaa. Haddaan sheegayno meeshaanu ku jiraa wax kasta qalaada, haddaan sheegayno waxaan dhanba ma dhaceenba. Laakiin annagaa aamusan, ilaan annagaa rabnaa dhibaatada inay socoto. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay. Annagoo barnaamijkeena runtii gunaanadkiisa soo dhow yahay, waqtiguna uu nagu socdo, waxaan codsanayaa inay dadku soo gaabiyaan tacsida hadduu Ilaahay yidhaahdo, waqtigaa ilaa nagu socde. Waxaan u yeerayaa haddana Salaamullaahi oo ka mid ah communitiga magaalada London.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullah. Marka hore, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa guddidii xafladdan baroordiiq ma dhahayna ee ducada iyo ma taqaannaa tacsiyeynta isugu jirta soo abaabushay. Way ku mahadsan yihiin, Ilaahay raalli ha ka noqdaan leena, Allaha maaragtay ka ajar siiyo. Walaalayaal, marka hore inna lillahi wa inna raajicuun. Dhibaatadii dhacday ee ku dhacday ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, maamulkiisii sare, inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacna Allaha bogsiiyo, oo uu u horeeyo guddoomiyaheeni Cabdiraxmaan Yariisow, oo runtii aan isleeyahay runtii gacan aan ma taqaannaa aqoon u lahayn nolosha ayaa geysatay dhibaatadaas. Runtii waa noloshu kelmadda la yidhaha nabad iyo nolol, ereyga la yidhaahdo waa kelmad global ah. Nabad iyo nolol, dad baa waxay u sameeyaan nabad iyo nolol kelmadda la yidhaahdo cudur u sameeya. Global way, waa international, waa caalami. Meeshan waxaan ugu noolnahay oon hadda joogno nabad iyo nolol. Caalamkao dhanna waxaa loogu nool yahay nabad iyo nolol. Cid alle ciddii ka soo horjeeda sloganka nabad iyo nolol waxay tahay macnaheedu nabadna ma rabaan, nololna ma rabaan. Marka insha Allah ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa meel ay joogaanba fikirka inay ka midoobaan, in loo midoobo. Runtii gobolka Banaadir dadaal badanaa dowladda Soomaaliya ay gelisay, hay-adaha amniga runtii dadaal badan ay sameeyeen. Intaan anigu ogahay, wax badan baan ku dhex jiray. 12 bilood baan magaalada Xamar ka dhex shaqaynaya si voluntary ah oo aan xafiisyada qaybaheeda kala duwan joogay. Xaqiiqatan maanta amniga magaalada Xamar waa lagu faani karay, waadna garanayseen runtii siduu ahaa, laakiin qadarka lama celin karo, qadarka lama celin karo. Meesha kastoo joogto dhibaatada waa dhacaysaa, ama Xamar joog ama meel kale joog, maalinkay ku soo maagto laguma kordhinayo, lagamana naaqusinayo. Laakiin dhibaatada dhacday ee amni darrada aan ku nasbaynayna, ee walaalayaal, magaalada Muqdisho, caasimadda gobolka xarunta gobolka Banaadir ee Muqdisho, runtii waxay ka mid ahayd meelaha ugu amniga badan, meelaha ugu kontaroolka adag, meelaha aan sahal lagu gelin bay ahayd. Laakiin naftu markay wakhtigeeda la soo xag Ilaahay ka soo dhammaato, cidna ma celin karto. Marka qadar baan horta kow ku macnaynaynaa, waa marka koowaad. Waxaan leenahay qadarkii baa sidaa u dhacay. Marka labaad, maxaa next noo ah? Marka tani dhacdaye, tu ka horena hore u dhacday, way soo dhici jirtay, waana dhacaysaa, nafba maalinkeeday soconaysaa. Laakiin annaga maxaa nagu waajib ah? Marka koowaad, haddaana qurba joogta, waxaa nagu waajib inaan dareenkeenna midayno, inaan sidaan oo kale markay wax dhacaan aan muujino dareenkeenna inaan ka xunnahay. Marka koowaad waa waajibna saaran. Marka labaad, wax alla wixii fikir ah oo tala biirin ah oon ku biirin karno qaabka ugu habboon oo amnigu lagu sugi karo inaan gudbinno waa waajibka labaadoo na fuulaya.
Markiyaan la niyad jabin, halis ma taqaannaa qalbiga ma taqaannaa ha la adkaysto, niyadda ha la adkaysto, midnimada ha lagu dadaalo. Ma taqaannaa wax alla wixii wanaagood samayn kartaan oo horu socod ah waa inaad ku dadaashaan insha Allah biidni illahi alkariim. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay. Haddana waxaan u yeerayaa guddoomiyaha xiriirka Puntland, Kiin.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay. Waxaan idinku salaamayaa magaca ama salaanta muslimka, anigoo caawa aada iyo aad aan ka qiiroonaya inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Tacsidii dhacday iyo dhibaatadii dhacday iyo maaragtay guddoomiyaheena Yariiso waxa soo gaaray, Ilahay waxaan uga baryaynaa intii geeriyootay inuu Ilaahay Rabbi Raxmaan u naxariisto, intii dhaawac gaarana waxaan Ilaahay uga rajaynaya inuu Ilaahay caafiyo. Waxaan aada iyo aad aan mahad gooni ugu celinayaa TV-ga SNTV oo meeshaa naga soo casuume caawa oo nala qaadanaya ee gabdhaheena sharafta leh, hooyooyinka sharafta leh. Anigoo ku hadlaya codka hooyooyinka Soomaaliyeed qaas ahaan oo ah guddoomiyaha isku xirka Puntland, ahna xiriiriyaha guddoomiyaha xisbiga TT Party, oo aada iyo aada caawa ay ugu dhaheen naga gaarsii, ma joogno, adaa mas'uul naga ah. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii dhintay iyo inta dhaawac ah. Waxaana aada iyo aad aan ugu mahad celinaya gabdhaha walaaladeeya caawa meesha wada joogaan, maaragtay oo qaaliga oo meesha maaragtay nooga casumay. Waxaan leeyahay intaan dhihi lahaaba waa la yiri. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryayaa cimri dheer iyo caafimaad inuu Ilaahayna siiyo. Soomaaliyana waxaan leeyahay gobonnimo insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Horta wixii la dhihi lahaa dhan waa la yiri. Annaga waxaan hadda meesha u soo istaagno un waa tacsidaas iyo dadkaas dhintay iyo walaalaheen ah iyo Injineer Yariisow oo u rajaynayno caafimaad inuu Ilaahay kaga soo bixiyo isbitaalka. Tiimkaas tiim aad u fiican ay ahaayeen oo waddanka wax taariikh leh oo ka reeba. Haddii xataa maanta ay dhinteen, xataa taariikh ay waddanka uga tageen. Waan u hambaliyey. Taariikhdaasna meelaha loogu qorayaa, buugaagaa loogu qori doonaa insha Allah, Ilaahay idinkiis. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana ugu dambeyntii waxaan u yeerayaa fanaanadeenna qaranka Xaawakiin oo iyaduna halkaan caawa ka jeedi doonta tacsida, iyadoo runtii nooga timid gobol si ay caawa halkaan uga tacsiyeyso ummaddii Soomaaliyeed ee waxyeeladu ay ka soo gaareen musiibadii ka dhacday sitimaankii la soo dhaafa magaalada Muqdisho, madaxdeennu qaar ku dhaawacmay, qaarna ku dhinteen. Waxaan leeyahay Xaawakiin, soo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin dhammaantiin inta ka soo qayb gashay barnaamijkan oo loogu duceynayo walaalaheena, dadkii dhaawacmay iyo dadkii oo markaas dhintay. Anigoo ku hadlaayo magaca fanaaniinta Soomaaliyeed, waxaan kaga xumahay ama aan ugu imaanay meel fog aan uga imaaday inaan xanuunka iyo la qaybsado. Waxaan ku idhi wixii ka dhacay meeshaas oo walaalaheenii ama mas'uuliyiin ha ahaato ama dad shacab ahoo markaasayta meesha ka shaqeynaya ha ahaato loogu geystay gobolka Banaadir iyo guud ahaanba dalkeena. Wixii dhibaato oo mar walba gaaro, anaga anoo ka damqanaya ama aan ka damqaneyno ayaan waxaan jecelnahay inaan ka muujino dhibaatadaasayta wixii aan ka qabno, oo ah inaan anaga aan mar walba u dulqaadan karin haddaan fanaaniin nahay iyo haddaan nahay dadka bahda fanka markaas ku shaqo leh ama ka tirsan. Ma hadalna inta badan, waxaan ku hadalno waa hees iyo suugaan ahaanaan ku hadalnaa, ma hadalno oo annaga hadalka kuma fiicnin. Runtiina aadaa uga damqanaa. Mar walbo waxaan jecelnaha wixii markaas dhaco inaan wax ka qabano, haddana wixii aan soo saarno ama aan idinku wacyigelino wax kuma qaadataan oo ma dhegaysataan, howsha meeshiyaa ka sii wadatiin dadka dhibaatada wado. Marka maanta anigoo hadlaayo waxaan leenahay dee annaga shalay fanaaniin haddaan ahayn, maanta inaan ciidan noqono. Haddaan fanaaniin ahayn aan ahayn, waxaan rabnaa inaan ciidan noqono tookadan marka oon dalka difaacno, anagoo ciidan iyo wax isku eh markaas fanaan oo furunta ku jirna inaan niila dagaalano dadka nabaadiidka ah oo dhibaateeyay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna nagu qarxinayo, mas'uul noo dhaafeen. Waxaan ku yidhi qof waxgarad iyo waaye arag noo dhaafeen, oday noo dhaafeen. Waxaan ku idhi arday noo soo baxay oo wax soo bartay oo jaamacaddii ka soo qalanjibiyey noo dhaafeen, meel walba la isku dilaayo. Marka maanta waa inaan tuutaha u gashanaa Soomaaliya, kan fanaanka eh iyo kan dhakhtarka eh Iyo kan waxaan ku idhaha wariyaha iyo kan sboortiska, dhammaan kulli inaynu u kala harin dadkan dhibaatada nagu haayo. Ani cidna ma dhihi karo ha ka dambeysay, laakiin waa wax masiibe ah meel dhan oo waxaan ku iri ummaddii Soomaaliyeed ama gobolkii looga talinayay in easy lagu galo oo ummad lagu baabi'iyo waa wax culus sida ila tahay. Laakiin waxaan idin leeyahay dadka amniga ku shaqo leh inay taasoo kaleentood ayna mar dambe ku dhicin, ay ka fijignaadaan mas'uuliyiinta meelaha ay joogaan iyo meelaha shacabka u badan yahay iyo meesha guud ahaanba dalka inay indho u yeeshaan. Haddii mas'uuliyiinta xafiisyadooda loogu galayo waa dhib, walaahi wax aad u dhib badan waayo. Taasoo kaleentoodna waa fashil ku dhacay dowladda. Marka taas cunuga xal dhashay xataa wuu dareemi karaa inay fashil tahay. Taas waxaa ku fashilmay laamaha amniga oo markaas loogu talagalay bulshada inay badbaadiyaan, dhibaatooyinka soo socdana ay ka hortagaan. Marka walaalayaal, waxaa idin leeyahay Soomaaliya, idinkana dadka oo shacabka ahan la hadlaya, maalin walbo dhibaatada dhacaysa idinka idin badan tahay ee idinku dhacaysaa. Dowladda waxa soo gaarayo waa wax yar, shacabka ayay u badan tahay. Idinkaa meel walba daadsan, idinkaa meel walba socdo. Dowladda meelay ku aruursan tahay iyo meel lagu ilaaliya ayay joogtaa. Waa inaad idinka iskaashatiin oo markaas aad ilaalisiin, aad dalkiina waardiye ka naqatiin, oo dhammaantiin aad iskaashatiin oo aragtiin wixii idin daran oo aadan hebel ku haleyn, heblaayna aadan ku haleynin. Intaasaa idiin sheegaya. Shacab haddaad tihiin, iskaashta, iska ilaaliya cadowgana, meel uga soo wada jeesta. Reer gobolka, dadka degan gobolka Banaadir, dhibaatada waa idinku badatay. Maadaama ay dhibaatada idinku badatayna, inaa indhihiina aad kala furtaan waayo oo markaas aad cadowga iska ilaalisaan meel walba oo ka yimaado. Waana mahadsantihiin. Aniga koley war badan ma aqaani. Waxaa isoo kiciyey waa xanuun aan la qabo dadkayga iyo dhibaatada idinku dhacday. Waana idin salaamayaa dhammaan. Waxaan leeyahay inta dhimata Allah u naxariisto, inta nool Allaha u booga dhayo oo dhaawaca ah. Ilaahayna intaan hanooga ekeeyo dhibaatada iyo masiibadana haysatana aan ka duceysano. Walaalayaal, dhammaantiin waan mahadsantihiin.